Hadduu ninku waasho, naag baa guursata. Hadduu ninku gaboobo, naag baa guursata. Laakiin naagta hadday waalato, nin ma guursado. Hadday gabowdana, nin ma guursado. Hadday carruur wadatana, nin waa guursadaa, laakiin waqti badan kulama joogo. Hadduu xitaa la joogana oy xitaa wax u dhashana, intaa wuxuu gowsdambeedka ku hayaa inaan naag guursan doono, waddankii aadi doono, kuwa qurbahan ka hadlayaa ama Afrikadaa dhexoo inan yar oo gabdhihiisa ka yar ama inantiisa ka yar uu soo guursan doono ayuu ku taamaa. Garoob baan guursaday, carmal baan guursaday, single mother baan guursaday buu bannaanada ka yidhaahdaa. Laakiin sababta waxaad is hordhigtaa, ninku hadduu waalan yahay naagi ay u guursato oo aan waxba laga sheegin, haddii uu gaboobana ay naagi guursato, maxay tahay sababtaasi? Maxay tahay ee iyadiina sidaa looga dhigay naagta ahay? Soomaalidu waxay leeyihiin dhaqan xun oo aada u xun. Naagtu hadday weynaato cidima guursato, hadday caruur wadatana cidima guursato, hadday waalatana cidima guursato. Kaninaana yacni waa nin ragaa la odhanaya, waa nin rag, wuu bogsooday. Iyadana beriya dhan baa sooti berigii waalatay. Haye, goormay waalatay? Dee beri bay waalatay oo waa tidhi. Haye, oo carruur bay wadataa baa la yidhi, waaweyn oo adiga kaa dhaadheer oo intaa laaleege, miyaanad ogeyn? Oo hadeertoole ma waxay dhalaysaa dee hadeertoole yaa waxaasay odhanayaan oy gurayaan. Haddaba ma la odhan karaa waxa isku cadowgii waa naagaha? Because ta waxa waalan guursanaysa waa naag, tuu ka yimina waa naag, ta isagoo gaboobay guursanaysaana waa naag. Markaa naagaha ayaa isku isdhibaataynaya, is odhan maayaan xitaa bal ninkan waxaad weydiisaan ku guursanaya, waar hore ma soo guursatay? Haddaad soo guursatayna naagtii meeday? Haddaad naagtii ka tagtayna caruurtaadii meeday? Carruur ma kuu dhashay? Caruurtaadii ma biilataa? Biil ma siisaa? Ma nafaqaysaa? Iskuulkoodii ma ka warhaystaa? Madrasadoodii ma ka warhaystaa? Wixii ay cuni lahaayeen ma ka warhaysaa? Wixii ay cabbi lahaayeen ma ka warhaysaa? Meeshay seexan lahaayeen war ma ka haysaa? Meeshay dhaxanta iyo qabowga iyo roobka ka geli lahaayeen war ma u haysaa? Mid qura oo weydiinaysa male. Waan kasoo jiidanaya. Bal waxay og yihiin naagtaas inuu ninkaasi qabo. Wuu qabaa, way ogtahay, wuu qabaa, gabadhaasu qabaa, way isyaqaaneen, aroosyada isla boodboodayaan, aan la heblaaya sidaa la yidhi, way boodboodayaan, way isgaranayaan. Haddana waxay kasoo jiidanaya, kasoo jiido, hiridhidhidhig, waa waalayay hadduu doono, hiridhidhidhig, kasoo jiido, wuu gaboobay hadduu doono. Alla waxaa la yidhi nin gaboobay soo goday oo hadalkiibuu gargaru yidhi oo sacabkiibuu gashlo u tumay. Oo ninku hadduu gaboobay madaa wuu leey, maxay ka guursanayaan? Ma nin 20 jirkiisii waxba keeni waayey, oo 30 jirkiisii waxba keeni waayey, oo 40 jirkiisii waxba keeni waayey, oo 50 jirkiisii waxba keeni nayaadhe nayaade waryahade, may maqlaysaa waxaan idin leeyahay anigu? Ma fahmaysaan waxaan idin leeyahay? Waxa iscadow jarayaa waa naagaha. Waxa xitaa caruurtu ninkani soo dhalay aan odhanaynin war caruur ma soo dhashay oo ilmahaagii wax ma siisa, mid qura odhanaysa male. Xitaa hadduu naagta uu furo oo uu ka tago, ama isagoon furin hadduu iskaga tago, mid qura odhanaysa male caruurtaadii aawa, ma caruurtaadii dib u eegtid. Iyada laftigeedu ku xisaabtami mayso, naataaba wuu ka tegayey oo taaba ilmihii buu ku dayacay, armu anna igu dayaca. Saa dhowr sano ka bacdi, dhowr sano ka bacdi yaad waxaa arkaysa iyadoo ftay dhulka loogu dhuftay, dhash, oo mid kale ka daba guursaday, dhash, daba fadhiiso, mid kalaa kaasii qaaday, mid kalaa kaasii. War wuxu ma hilibba ma beriisba la wadaagayo? Yaa gabadhii loo tumeeyey sacabka, alla hadduu gabadh guursaday, hadduu gabadh guursaday, hadduu gabadh guursaday, hadduu marwe helay, mid wax soo baratay buu helay, mid wax soo baratay buu helay. Sacabka tuma, buraanburka booda, higdhe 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 higdhe, mashxaradda isku dara, mashxaradda isku dara, guriga sharaxa, war guriga dahyada ka bedela.
Dhowr sano ka bacdi, khalaas, mid kale haddana aad aawe farxaddii iyo wagagacdii iyo dumarka. Waan qoslaa uun, saasuu baan u qoslaa uun, waan fadhiistaa uun, hareerahaygun baan eegaa uun, waaban yaabaayo, waan shaacaa uun anigu saasun baan. Naayaha dee, waaryaha dee, may maqlaysiin waxaan idin leeyahay? Marka mid quroo odhanaysa male, war hee dheheen, meesha ubadkaa ku baaba'aya, bal naagtan haba ka tagaba. Laakiin ubadkii waxa baabi'iyey maanta, ubadkii ee ay u cararayaan, ee wax u xadayaan, ee dukaamada u burburinayaan, ee dukaamada u shiidayaan, ee maxaan ku dhahdaa, baabuurta u xadayaan, ee wax walba u xadayaan, ee maandooriyaha u isticmaalayaan, aabbayaal baan guryaha joogin. 90% qurbahan ku noolahay anigu aan ka warhayo, aan u dhuun daloolo, 90% rag guriga ma joogaan. Waa waxaan idin leeyahay, carruurta haddaad u taageli weydaan, ama dowladda siiya. Haddaad wiilal dhashayna, si ninku ka dhalay naagtuu guursanaya ha ka dabageeyo. Ha naagtuu guursanayo ha u hayso, booyeesada ha u hayso jaariyadaas. Waa hadday haysaba aday kaa dhex arkaysa. Way masayrsan yihiin naagahan oo dhami, way masayrsan yihiin. Marka naaguhu iyaga isdulmaaya. Markaad sidaa diiradda ugu eegto, niyad caafimaad qabta aad ku eegto, naaguhu iyagaa isdulma, iyagaa ragga kala qaada, iyagaa ragga kala jiidanaya. Xasuustiina meel ka mida dhigta, walaalayaal. Ku seexda oo ku soo toosa. Dadka meeshan igala socdo, wixii tala iyo tusaale ah, wixii adalladan aan halkan ka leeyahay kaaga baxay, xagga hoose ku soo qor. Iyo waxa dariskaaga ah, bal waxaad saartaa, bal dariskaaga doombirta saar, bal wakiyaalo u xidho dariskaaga. Intee aabbayaal guryaha joogta? Intee aabbayaal ka maqan? Intee caruurtaas markaas aabbayaashood inteebaa dhimatay, inteebaa nool? Boqolkiiba intee nool? Boqolkiiba ma 80 baa nool mise 90 baa nool? Aabbayaasha ilaa aabbayaal baa dhalay carruurta, moogti. Carruurtu naagow qasabaduhu idinkamay dhalin, raggina may wada dhimanine, naftiinnii baa ku dhimatay haddaad naaga tihiin. Walwal iyo walbahaar baana idin dilay habeen oo dhan. I understand. Ilmuhu 18 sano hadduu ka yaryo idin maqli waayaan, dhibaato taa ka badan bay idinku soo wadaane. Dowladaha u dhiiba, idinkuna soo salaama, soo eega, hooyadood baa tihiin. Soo salaama, soo eega, wax u geeya, la shaqeeya dadka. Idinkaa laydiin tarbiyadaynaya, ha idinka ayaa laydin rabaayadaynaya caruurtaas. Dadkaa kaley ka baqayaan, laakiin idinka hooyooyinow cidi idinka biqi mayso. Maxaad isla yeelyeelaysaan yaakhi? Guri walba dhibaataa ka jirta yaakhi. Guri walba oo Soomaaliyeed oo qurba jooga, midibata kale usoo dhaashanaysa, midibata kale usoo isaga dhigaysa inay balaayo tahay. Gurigana waa qiiqaya, waa qiiqaya, gurigi waa qiiqaya, gurigi waa qiiqaya. Markaasay xamanayaan, kuwa kale xamanayaan, markaasay ilka la gelayaan. Waa xanta weeyaan aad dadka xamanaysaan ayay ubadku idinka wada xumaadeen dhammaantiin oo dhan. Waa dhibaatooyinka naaguhu ay geysanayaan. Naaguhu dhibaatooyin badan bay geystaan. Wax badan baa naagu hiiliyey, wax badan baa naagu hiiliyey, laakiin waxaan arkay midibo inay ta kale sii dulmayso. Meel meel kuwani hagaagi doon ma hagaagayaan, ma hagaagayaan. Naagaha Soomaaliyeed inta marwooyinka ah ee wanaagsan 30%. 30-ku ilmo ayay ahaayeen, xaggay kala joogaan se? Ii waran, aaway 70-kii kale? Ya haddaad fahanteen sheekada, haddaad fahanteen sheekada, wixii tala iyo tusaale ah iyo wixii dhaliila intaba igula wadaag qoraal adigoo mahadsan. Dadka inta caafimaadka qabta ayaan la hadlayaa oon u duubayaa cajalkan. Intaanu isla socon karayno, isla jaan qaadi karayno ayaan u duubayaa cajalkan. Walaalayaal, waxaan jeclahay generationka soo socda inaga dambayn doona inay noqdaan dad nadiifa oo wanaagsan oo Soomaaliyeed inay noqdaan. Caruurihii hore halkay mareen kuwiinuyay marin ee ka ceshada. Ceeb miyaa intaas? Iska ilaawa kuwii hore.
Kuwa aad gacanta ku hayso iyo kuwa hadda uurka kuugu jira iyo kuwa aqalka kuu dhex jooga, kuwaa ka tali intaad naag kale ku foogan tahay waxay samaysay iyo waxay qabanayso iyo xantiin iyo balaayada. Idinka ayay dhibaato idin haysataa guryihiina dhexdooda. Ku seexda oo kusoo toosa, aan kala war qaadano.